Aad leedahay oo duugoo qabqabqabqabqabqabqab dhahaysa yaa la keenay. Waxaan ognahay diyaaradahaas qaarkood inay yihiin deeq, yaan ognahay oo aan ognahay oo xaqiiq ah. Waxaan ognahay laba helikobter inay dowladda Maraykanka ugu deeqday. Qorshihii laga lahaa anoo dib dambe ka sharaxi doona, anigoo dib dambe ka sharaxi doona, dowladda Maraykanka labay ku deeqday. Waxaa jirtay dowladda Talyaaniga iyadana ku deeqday. Kuwii deeqda ahaa miyaa waxaa la leeyahay waa soo iibinay? Iyadana waxay u baahan tahay xisaab kale. Teeda kale, dhul dowladdu leedahay oo sifa sharciya loo maray oo sifa sharciya lagu gaday oo la baahiyey oo idaacadda laga sheegay oo la naadiyey oo in muddo ah la baafi, mataqaanaa, raadiha iyo TV-ga iyo joornaalka dowladda lagu soo qoray, markaas kadib loo tartamay oo loogu tartamay goob fagaaro ah loogu tartamay oo iibahoo lagu gaday, ninkii ku guulaystana lacagtii bangiga dhexe ku shubay, ma jirtaa? Ma jirto. Waxaan ognahay Xasan inuu gorgortamo asaga, dhulkaasaan ku siihaa, meeqaad iga siihay inuu leeyahay, inuu isagu ku gorgortamo, in asaga lacagta loo geeyo, inuu yidhaahdo lacagtan waa igu yartahay, iga celsha, in mid kaleoo ka lacag badan u yimaado lacagtaas bixiyo yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad ilma adeerah in la siiyo. Cadow Cali Geesay oo kale waa ilma adeer waay Xasan. Wakaaladii madbacadda qarankaa la siiyey. Cabdiqaadir, xildhibaanka ahaa jira Cabdiqaadir la dhahayan, waxaa la siiyey Hotel Jubbaa la siiyey. Waa ayo yaa iskale tasarufkaas? Yaa iskale? Yaa bixi kara? Waxaan leeyahay meeshu dowladdu ay ka dhimatay waa baarlamaanka oo aan kole xisaabtamayn. Okay, miisaaniyaddii sanadkaas la dejiyey marka ma ku jirtay dowladdu inay lacagta miisaaniyadda ay soo diyaarsheen, ma ku jirtay qayb ka mida in ay leeyihiin miisaaniyadda qaybtaas lacag intaas la egna waxaan u diyaarihaynaa inaan ku soo iibino hub, ku soo iibino hub ciidan, maadaama ciidanku hub u baahan yahay? Miisaaniyadda ma lagu soo darayo? Ma ku jirtaa miisaaniyaddu? Iyaduna waa maya, waa eber yaan arkaynaa. Waxaan marka meesha ka cada rabaa shacabkana u sheego, wasiir Cadaalna waa tuug, dowladduna waa tuug. Halkaas waxaa yaalla khiyaano qaran baa taala, sharcigii lagu xadgudbay, dhulkii dowladdana laxday oo sifo aan sharci ahayn lagu iibshaa ka cad meeshaas. Markii aan ka tix raaco hadalka uu asaga uu leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa ii duuban yahay, keeda uu yahay, waa haystaa hadalkii, waa ii duuban yahay. Dhulkii aan gaday waxaa lagu soo gaday diyaarado, waxaan ku bixinay Qaramada Midoobaan ku bixinay, diintii lagu ahaa ku bixinay, Qaramada lacagtii nagu laheyd oo fadhiyada ah, lacagtii qaaraamaadkeedaan ku bixinay. Waxaasoo dhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa joogay dalka, qaaraankii Qaramada Midoobena waa iska bixi jiray, dowladdana hub buu u soo gaday u yimid oo aada ogsoon tihiin. Qatar hubaa laga keenay, Turkiga hubaa laga keenay, Eritrea hubaa laga keenay. Waxaasoo idinlah farsamaa lagu keenay. Intaas isagoo qabanayo, mushaarkii bixinayo oo dalkii dib u dhisayo, jidadkii Muqdisho iyo Afgoye, Muqdisho iyo Balcad dhisaaya, ayuu haddana wuxuu dhisay tiyaatarkii qaranka, maktabadii qaranka, madxafkii qaranka, wasaaraddii maaliyadda, garoonkii Istaadiyo Muqdisho oad ogsoontihiin soo u burbursanaa ayaa la dhisay, jidadkiyaa la dhisay. Intaas shaqaalaha mushaarkooda la kordhiyey, mushaarka ciidamada la kordhiyey, cisbitaalkii Digfeera la dayac, cisbitaalkii oo xoogga oo milatariga dib loo dayactiroo la dhisay oo la hagaajiyey oo la qalabeeyey oo raajadii iyo kombyuutaradii iyo daawadii iyo sariirihii iyo kulle la dhigay. Hal boos ay dowladdu leedahana ma gedin. Waxaa dib loo furay oo dib loo howlgashay cisbitaal Martiini oo la dhisay oo la qurxiyo, la hagaajiyey oo daawo lacag la-aan laga bixiyo, dadka Soomaaliyeedna si lacag la-aanoo tabaruca loogu daaweeyo, iyadoo weliba qalabka loo dhammaystiro, kombyuutaradii ay yaalaan.
Oo ay yaallaan raajooyinka yaallaan, oo aan bukaanka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool aan shilin lacag laga qaadin, shaqaalaha ka shaqeyhaya isbitaalkana ay mushaar ka qaadahayeen, wasaaradda caafimaadka ka qaadahayeen. 36 iskuul oo Muqdisho ku yaalay dowladdu la wareegtay, iyo macallimiintii iyo maamuladii iskuulaadkaasi dowladdu la wareegtay. 982 macallimiin dowladdu la wareegtay oo mushaarkoodu ahaa $100, oy bilna ay helaan bilna ay waayaan. Xilligii Farmaajaha loo kordhiyey macallimiinta mushaarka, waxaa laga dhigay macallin kasta inuu qaato $320, asagoo shaqaynaya halgelin, subax subaxi soo gala, duhur ka baxa, duhurkii macallin kalaa soo gala, ilaa maqrabkii jooga. Macallinka isagoo laba gelin shaqayhaya ayaa waxay macallinka mushaarkiisu ahaa $100 oo ay bixiso hay'ad bixiso, hay'ad bixiso. Annaga dalka kama maqnin, sidaasaan goobjoog u nahay. Marka hantidii dalka waxaa loo xaraashaa hubaan ku soo gadnay. Waa been, waa been, waa dhac iyo boob. Xildhibaano wanaagsan oo xisaabtamayo dalka iyo diinta iyo dadka u naxaya hadday maanta ay jiri lahaayeen, arrintan iyada ah waxay ahaaleed khiyaano qaran oo la galo, sababto ay tahay miisaaniyaddii la dejiyey na kuma jirin lacagtan lasoo dallacayo hubka lagu sugayay kuma jirin. Farmaajona asagoo dhul dan guuday xadin ama gedin yaa intaas uu dhisay: maktabaddii qaranka, madxafkii qaranka, tiyaatarkii qaranka, gurigii hooyooyinka. Wuxuu soo ceshay, dib u dayactiray taalooyinkii, jidkii Afgooye iyo Balcad waa dhisay, wasaaraddii maaliyaddu dhisay, waaxdii turubatario ee mataqaanaa ciidanka booliiska la dhisay, garoonkii weynaa Isaaq Muuse baa la dhisay, iskuulaadkii brivatka ahayoo dadka gaarka haysteen laga wareejiyo, dowladdii wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey, macallimiinta mushaar loo qoray, hub ciidan dhisan oo militariya oo beebayaashooda wata oo hubkooda wata oo qalabkooda cusub yahay. Waad ogsoon tihiin Abriil maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkii lasoo marsiiyey, madaafiicdii iyo aaltileeligii iyo mataqaanaa muxuu ahaa baabuurtii qafilna. Ilaahaan idinku dhaarshay, marka hal boos oo 13 mitir joogaa Farmaajo ma gadan. Alcadaala marka isagoo raba inuu wax saxo oo raba inuu wax saxo ayuu maanta wuxuu ku jiraa god ku jiraa maanta, oo ay taasu ay tahay khiyaano qaran in hantidii dalka la gado, beenna uu ka sheego diyaaradan ku soo gadnay. Haddii la gadaya hantida qarankana shuruuc loo maray, waa tii hadda aan ka hadlaya, sharci loo maray leedahay. Kow, in la naadiyo, dowladdu ay naadiso dhulkaas inay dowladdu leedahay, inuu xaraashay, dowladdu ay xaraashayso, 3 biloodna ay raadiyaha iyo TV-ga iyo wargeyska dowladda lagu soo qoraa. Labo, in araajidii dadka tartamayay la keeno oo araajida laga qabtaa. Saddex, in goob fagaaro ah lagu naadiyaa oo ay joogaan wasaaraddii dhulkaa iska laheyd, hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamaddii waa inay joogaan, maxkamaddii sare. Intaas waa in dhulkii ninkaas qofkii ku guulaystaa oo ay tahay naadi obane ay tahay oo dadku ay ka soo qaybgeli, qof kastoo dani ka hayso oo gada kara waa inuu ka soo qaybgeli karaa. Laakiin bahashan aan dhaafayn Premier Banki iyo Cadow Caligees aan dhaafayn Soomaaliyey iyo Liibaan Shuruq aan dhaafayn, xaggee lagu iibiyey? Xaggee lagu iibiye? Waa las yaqaanaa. Waxaasuu rabaa marka inuu noo daboolo, been ka sheego. Waxaa laga rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed, arrintan waa caddahay, waa khiyaano qaran, waa ku takrifal. Haddana lacagtii bankiga laguma shubine, waxaa lagu qaado boorso Xasan Sheekh gurigiisa lagu geey, Xasana suurri buu ka yeelay. Waa been. Haddii dowladdu ay wax hub soo gadayso, xataa guddiga iibka qarankaa jooga, Oo iibkaas kontaroole waxaa loo sameeyey guddiga iib qaranka waxaa weeye wixii dowladda ay sugaysa in guddigaas uu ka kontaroolaa dowladda, sababto ay tahay waxaa laga yaabaa inay lacag dul saartaan oo yidhahdaan intaasaan kusoo iibina ay been tahay. Guddiga iibka qaranka waxaa loo magacaabay waxyaabahaas inay hubiyaan ka mid ah. Waxaa la rabaa inay hubiyaan xataa waxaa la soo gadaaya tayadooda inay xataa hubiyaan. Muqdisho dadka jooga waxay dhaheen diyaaradaha helikobtarka la sheegaayo inay soo dhacaan ka baqayna dheheen, qab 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 qab, gees gees u socotaa, qab qab. Waa diyaarado lasoo isticmaalay in muddaa la isticmaalayo, rijita lagu soo bushaa waxaa la qaato. Marka waxaa weeye waxaa nasiib darro ah xildhibaano xisaabtamaayo iyo sharci dalkuma yaallo. Marka tuuginimo in wixii la dhici kara la dhaco, halkaa inta lala soo fadhiista la yihahdo dowladda hubay kusoo gadda dhulkii hantidii qaranku lahaayaan aan iibinay, markaasaan waxaan ku bixinay Qaramada Midoobe qaaraankii anagaan ku bixinay. Aaw miisaaniyadda ku jirtay? Aaw ma lagu soo diray? Mase miisaaniyadda waxaa leeyahay dhulkii kalluumaysigaan gadaynaahe, lacagtaasaan ka baxaynaa, lacagtaasaan waxaa soo qabayna, maa lagu soo qoray miisaaniyadda lagu soo qoray? War yaa loo yay la hadlayan nimankaanu? Waxay la hadlaayaan dad Alcadaala asoo tabcaanahoo masaakiinahoo wuxuu ka yimid Baxdo, ka yimid Baxdo, meelada ka yimid Baxdo ka yimid. Dugsi sarena kama bixin, dugsi hoosena kama bixin, jaamacadna kama bixin. Asoo qaaqlaahu badxa wuxuu ka yimid meel ahdo maxaa dhihi jira Baxdo yuu ka yimid. Halkaanuu Xamaruu joogi jiray, idaacadda Shabeelle uu ka shaqo bilaabay asagoo nagnagla ah, idaacadda Shabeelle ka shaqo bilaabay. Kadibna agaasimo gudaha waxaa lagu dhigay wasaaraddii warfaafinta. Lama ixtixaamin, aqoontiisa lama fiirin, shahaado ma wataa ma la dhihin, jaamacad ba ka soo baxday, wasiirow tagaba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta taga. Qofka aqoontaa saacida oo kabta asagoo maanta wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta inuu meel la soo fadhiisto, hantida dhulka aan gadnay, aan gadnay, waxaan ku soo gadnay hubaan ku soo gadnay 20 200 baan ku soo gadnay, qaaraanka waxaan ku bixinay oon ku bixinay Qaramada Midoobey, afkiisa isku diray. Waxaana keenaya waa aqoon la'aanta, waa aqoon la'aanta waxaa keenaya. Sababto ay tahay dhulka sharci loo maro lagu gaday dowladda sharci ayay dhulka u samaysay. Markii dhul la gadaana sharciyaa lagu gadaa, taasaana ka maqan. Oo ninkaad aragto mooryaanka iska ah oon sharci aqooni, markaasu wuxuu la soo hor fadhiisaa dadka horteeda iyo dood TV la soo hor fadhiisaa, hubaan ku gadna. Hubka xataa soo gad ma ahana, guddiyay leedahay hubka soo gad. Dowladdu Xasan Sheekh ma taqaanaa? Xasan Sheekh hub ma soo gedi karo. Dowladdu guddiyay leedahay u xil saaran iibka hub ha noqoto, wax kale ha noqotay, guddi u xil saaran aqoon-yahana ahoo takhasus ku ah. Haddii hubka la soo iibiyahayna saraakiishii qaranka oo takhasuska ku ahayd ayaa jooga oo diyaara oo guddiga ka mid ah oo loo diri karaa. Laakiin tan waa mooryaannimadii, waa USC dii, waa tii aan naqiino, mooryaannimadii aan naqiino waay. Marka waa mooryaannimadii aan naqiino. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Waxaan leeyahay haddii Ramadaanku caawa noo dhashana, Ramadaan mubaarak kulligiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii nabad ku sooma, nabad ku afura. Ilaahay hanaga aqbalo, annagana kuwii ku dadaala Allah naga dhigo. Laakiin waa sii afeefaa, weliba waa sii sheegaa, ka aamusi mayna Ramadaanka. Wixii qaldan xaqaan u leenahay inaan sheegno. Hadalka markuu run yahay na waa ajiro Allah loogu dhowaaha. Annagu dalkan difaacahaynaa, kii tuuga oo xadaya bil Ramadaan waaye ka aamusa ma jirto. Ramadaankana waa hadlaynaa oo waxaan ku hadlaynaa waa xaq. Iyadoo Ramadaan ay tahay oo aan xaq ku hadlayno yaan rabnaa inuu Ilaahay ajir nagu siiyo, ajir labalaaban nagu siiyo. Waayo bisha Ramadaan ajirka waa labalaabaha, labalaab waa ajirku. Marka waaba ugu sii dhowaahaynaahoon ajirkiyaaba afar jibaaraynaaba. Waa ka hadlaynaa dalkeenna waxa ku xunaan sheegaynaa.
Waxaa mataqaanaa dhibaatadooda ku aan sheegaynaa, tuugada waxadaysaan sheegaynaa, ku dambaabi mayno, Ilaahan ugu dhowaahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla shargaray akhyaarta kulligeen. Tusbaxa waa wadanaa, waana wardihaynaa, runtana waan sheegaynaa. Waa mahadsantihiin.